Waa saaxiibadii, Amiirana waa saaxiibadii, game baa isla ciyaarnaa. Hadday noqoto Sundus iyo Adno, Adnaan aqaanaa, Adnaan best friend nahay, Adnaan isla hadalnaa, Adnaa igu weyn aniga. Qabiil markii xaggaa laga dhigo, haddii Sundus laga qaldan yahay, af bay qabtaa, ayadaa isku hadlaysa.
Bas khalaas.
Gabadhu dhigool ma ahan, afkana ma go'na. Intay soo fadhiisatay ayada waxay rabta sheegaysaa, xaqeeday ka hadlaysaa. Markaas kadib qofkii taageeraya ha u hadlo, laakiin intaa anigu soo fadhiisto dhihi maayo Adnoy janaal baa ka qaadatay, Adnoy kan baa ka qaadatay. Wax iga galay ma jirto. Aniga Adna saaxiibadey wey, ma caynayo, ma cadaabay, waxna ma dhahayo. Sundus waa walaashay, ma caynayo, ma cadaabay, wax ma dhahay, dhexdoodana ima deeqdo. Wax iga galayna ma lahan. Ma xoog baa marka fikirkaaga in anigu qaato aan dhaho Adna
Naa fikirkay qaado kuma dhihinine.
Dee iguma dhihi kartid dee in adeerta, in adeerta, in adeerta adba way tahay naaya haddaan igu soo riixaysid dee ha u hadlina, ka aamu.
Ana inaan markayga hadlaa rabaa.
Wax iga gala ma lahaan, in adeertaa weeye iyo saan weeye, waxba igama dhihi Haddaa u hadlaysid aday kuu taala, abayo.
Reasonka inaysi jabraab ka banaan Okay, aamu suhuurayta, anagoo hadlayaayo way hadashay gabadhan.
Walaal Macaan, maanta miyaa isku jawaabaysaan ama macaanto qalbiye?
Waa isku jawaabaynaa, muud bay gashay, inaa hadlaa rabaa dee.
Haya, hadal de, ha iscaayinina.
Okay, anoo halkaa fadhiya intay soo kortay ma tiraahday jabray ka banaan baxaysa gabadhaa? Ma tiri mise maysan Naade aamu Fartuune, hadal habareeray, Faaduma hadal.
Anigu ereyga ma maqlayn, ha igu cesho.
Way tiri.
Way tiri dee, ayada ay soo doonatay naagtan dee, maxaa khaldan?
Waxaa lagu soo qoray ku tiri, commentiga lagu soo qoray.
Commentiga maxaa commentiga u akhrisa? Indhaan leenahay anaga ma akhrin karnaaye.
Okay, taas fiir Huda Amune, taas waa ku dhahay, markaas waa kula kaftamaya, laakiin
Dee haddaa ila kaftay amba hadda waa kula kaftami markaa ku dhahay reerka waa lagaa saaraya.
Maya. Maya, mid baa kuu sheegaya Huda Amune. Maya, waxaad tiri ina adeertaa weeyaan, idinkaa Cumar Maxamuud oo u hadal baa tiri. Fiir, adig haddaadna kala saaraysid aday kuu taalaa. Ina adeertay hadday tahay, ina adeertay afbeela shalay markii geesaha laygu dheganaa, ina adeerow iisoo bax ma dhihin, anaa iska
Anima kuu imaaday? Anima kuu makaaga soo baxaa reerka? Ma kuu imaaday?
Idhagayso, imaadan imaanin oo maray xeerii fandhaal kala dhaceen shalaab maaya mudiga
gal. Kula saarneed iyo eedo ma jarteen oo dhan.
Zuhuur Puntlander ee TikTok ma isticmaasha adigu? Soomaali maqlin.
Way waa kaa dawaajisaar.
Dee walaale aamus dee, jisaar laynay anaga noo hadal kuma afkana ma goone. Idhagayso.
Naa hadal, shalay markaa baraaranaysay oo naayaa may maqlaysaa dhukuroy?
Naayaa hadda.
Dhukuroy.
Sug maya Hudo, mid baa kuu sheegaya. Fiiri, adi kulama hadlayo, Zuhuur baa rabaa, fiiri Zuhuuray.
Xataa ilmaha kaa
Dee waxaan ma aamusto dee.
Mayaarade bahasha hadalka meel xun ha geyninaha, waa
Maya, Zuhuuray.
Nisa nala dagaarin kaar alle ku gurta.
Wallaahi
Hadday kula dagaasho, Ilaahay unbaa.
Aniga dhiigan ma jeertee waxay geliyey baaba la yaabanahay, ma iska daaya? Aan faraha ma ka qaada gabadha, waa ka qaada.
Gabadha udood, maxaa gabadha kaa gala?
Maxaa u doodaa? Nin baaba dhiiqa gelinaya, Ilaahay ma ka baqaysaane. Gabadhan maskiinta ayaa TikTok iyadoona hadlin oo dhihi nin waa baahanahay, waa dhibaataysanahay, nin ma usoo gala ma
Sax.
Nin ma usoo gala ma u hadlay gabadhan iyadoo dhihin waa dhibaataysana, waa baahanahay. Run haddii laisku sheega, magaca Majeerteen markii noqdo reerka noogu giftiga badan waa Cumar Maxamuude. Anoo Cumar Maxamuud giftarka aan public figurekoodii dhan dab iyo baasina isku naana is wada haynaa u qiraya, cidda noogu giftiga badan waa Cumar Maxamuud. Gabadhan baahi ma qaban karto. Qof kasta oo game loo soo dhejinaya baa xaalad loogu soo dejiyaa. Waa loo hiilin lahaa, waa loo kala bahalkiyeyn lahaa, waa loo kala kicin lahaa, gabadhan dhan walbaa loogu kala habayn lahaa. Laakiin muxuu ku keenay intuu ninka soo galo inuu caayo?
Asaga maya, hadalkaa ka waxaysmaya markuu dhahaya gabadhu way dhiban tahay, xaaladan buu ogaa, ma og tahay? Waa dhiban.
Habar cadaalad ah u hadalna, wuxuu dhahay waa dhegeysan goosgooska, mana dhihin oo yiri cunugaa ka jirin iyo way baahan
Way dhiban tahay buu yidhi. Dhibashahana waa xaaladda maanta taagan oo asaga anaga ana la ogeyn, ma garatay Hudooy? Xaaladda taagan keligiisa ogaa.
Habareeray, okay, Suhuur iyo Fartuune, maanta gabar qeyrkeeda oo mataqaan maanta ayada YouTube bayba dhanka haysataa, Luzina YouTube ma haysato.
Cunug yaroo la jecel yahay.
Maanta gabadha gabar qeyrkeeda intay usoo fariistay ay tiraahdo anaa xataa ku caawinayso, asaga muuse gaarsiinin. Okay.
Waa digasho, waa waana.
Haye, okay, digasho soo ma ahayn. Asaga muxuu u wacday Lucino, uu yiri kaalay gameka ha ila dheesho gabadhan la dheel?
Asaga wuu dhaartay, wuxuu dhahay wallahi ayadaa isoo wactay, sutuu kitaabka maray oo ku dhahay ayadaa isoo
Okay, so
U raadina waxaas dhoocil dhoocilaha inta laga daaya YouTube-ka ugu muhiimsane. Udoy habar saag si fiican u hadashee, yaa laga kiileen, khayr laa ku siiyee.
Wallaahi bilaa talaahi, horta ani reerkayga aqaana, reerkayga adduunka faanka u jecel.
Haddana ku jeedaa habar macaan.
Habareer, run mise been? Ani reerkaa ka dhashay $1 hadday haystaan, halka dollar ugu dambaysa aafaani sifartaa lagaa saaraa. Anaga faanaa jecelnaa, waa boqoteynayna, waa hadlaynaa, laakiinse Daahir yuuse dhegaysan gabadha maskiinta. Qabiil mataqaan, Somaliland shalay joogtay, Xamaray joogtay, Puntlandtay u dhalatay joogtay, hadba meelay tegaysa. Gabadha waa gabar yar oo mataqaanaa qalbi nadiifa leh, waa gabar yar oo maanta qalbi nadiifkeeda looga faa'iidaysto, dhibaatadaa loogu geystay. Waa gabar yar oo mataqaanaa maanta lagu dhibaataynayo qofka ay tahay nafsiyadeeda, yacni shakhsiyadeeda isay u wanaagsan tahay, ma fahamtay? Gabadha yartaa intuusan eeginin, anna waa la hadlaya, luuqa waa ka wacaya, waana la hadlaya, intuusan eegin waa inuu si wanaagsan ula dhaqmo.
Maya, asaga hadday gacantiisa ku jiraan, Daahir, horta gabadhaasay
Wuu samaynayaa Daahir, anaaba hubaba, laakiin yaan laga qabiilaynin.
Ma yeelayo.
Fuustada qabiilkaa laga riixo.
Ma u yeelayo saaka waa
Huda, lacagta iga dhacdaysiin.
Ninkii kalena uu hadlay.
Lacagtee kaa dhac qumayay?
Huda, ayuutada igala gooso.
Anoo istuudgaar kula jooga.
War waxaas waa la duubaa, iska dhaafanayaada iyo
Idhaaf, idhaaf, idhaaf. 3 tilaabo baa ku shaqaysaa, adaa ka baahan, idhaaf.
Haa. Lacagtii aan isku cadayn lahaa la baxsatay.
Anaa ku siinaaye, iscadaan miyaa rabtaa, habar? Anaa ku barkay xanuuno.
Haddaada huda lacagta Nawaal haddaada la goosan inay 3000 ka shaqayso ka baahan tahay, maxaa ka ogeysiiyey?
Ka sheeke, aniga haddaan soo ballaqanaya walaal.
Sekuuradkay ka shaqaysay meesha fadhidaa ogahay.
Hadda 3000
Walaalay, nawaalay, walaalay macaanay, ani shooladaygaa soo kululaalin. Ani anoo cararayo kabaha ilkaha ku wataa meesha ka soo baxay. Alla, saaxiibkay ubax tuurtaa igu soo
Saaxiibka wax tuurta.
Miyaa Huda waa iga xoog badan tahay.
Balaag maanta shaqadaadi maanta waxaa haysa Hudo, Hudaa maanta ubax tuuranaysa.
Walaalow macaanow, meel waxa ka tuuran. Anaa maanta shaqadaadi haay, meel wax ka tuuran. Habarey Fartuun buraan buray haddaa ku arkay, way talaayay, adig kuma malayneen, qof kalea kuu malaynaya, soo dhawow.
Lama dhehe Faadumaa la dhahaa naaya.
Karti badanay.
Faaduma, haa, Faaduma buraan bur sacayga habar macaanso. Allahu akbar, qolkii labaad ee Caasha ila soo korta waay.
Shaafta isdhahaya maanta fuusta ku garaangari, lacag ka qaado, waaba iga afyeer.
Caasho.
Nawaal, waxba igama helaysaa.
Caasho, habrir, see tahay?
Waan fiicanahay, see tahay?
Maasha Allah, habrir macaan, waa fiican, alxamdulilah. Soo ma fiicnid?
Khayr walaahi maanta.
Maanta gabdhihii yaryaraa soo dhex galay. Islaanta ma duqowdo, marmar bay cirada soo fedataa. Suur baa ii wacday.
Islaana matiida gabadh dhalinyaraayo, maasha Allah, ay ka
Gabadh dhalinyara ee laandheeraa baa tahay, walow halow.
Laa ilaaha illa, gabdhaha yaryarkaa oo dhali kara.
Faaduma naag qurux badan TikTok uma isticmaasho u malaynayo.
Walaalay raano.
Allah, wareere ka daa halkaas. Haddana ma ogtaa sibaa suuru majarteenka iyo annaga ku dhalan daarood sibaa u jejeclaa in la amaan waa fahmi waa tiraaxya ugu jajabto. Wareere run baa moodaya wallahi.
Sida maanta jabray ka banaan baxaysaa.
Waa akhlaaq xuntahay dhukurow, baastarad baa tahay. Aa maxaa hadalka dhataqdaa ila timaada xishoodo.
Maxay maqlayne?
Naa dhukur ana igu soo kala qabatay, hayaa haya.
Waa hoosgelisay huddo alla
Ani maahan aniga, wallaahi bilaahi.
Dadkaa soo qoreen Huda, dadkan ka akhriyay.
Maxay dhahday? Nama maqlayne.
Jabray ka banaan baxaysaa waa lasoo qoray.
Sheeko filinkaasaa bilowda soo maaha.
Ayadaa rabta inay ku dhahdo ka waranaya.
Ayada waa aqaanaa.
Munaafaqada hadii Caashay ka bilaabatay.
Labadeeda weji baa aqaanaa ayadaayo. Dhegaysta, filinka halka ka sii wada giraangirta giraangiriya, laakiin sabdanka qabiilkaa laga sii
Adigu giraangirtaan ay saa jabro uga daba giraangiranaysa ka daa qalbiga.
Waa kaasaa suguuray hadda anigu gabadha Cumar Maxamuud uma doodaya. Cumar Maxamuud hadda labaa meesha ku saarantihiin, public figurena TikTok waa ka buuxdaa, nacalaa idin dhalay. Hadda idinkaa inka soo bilaarinaya, usoo niikiya gabadhiina, usoo hiiliya. Wasalaam.
Oo niikada maxay u taraysaa? Ma YouTube bay ku helaysaa niikine?
Naa qayli way ku helaysaa ora cabaad 500 600 baa ku soo fadhiiso.
Alla Caasha, hadal adkaaya, hadal adigu dhibanaysa.
Naa wallaahi weji male Cumar xafaayad.
Hadda wakaas.
Siwaaqraanka waa dhahnaa, siwaaqraanka waa dhahnaa.
Waxaa tiri soo
Shanta qof waa dhahnaa.
Qol baa saarnayn 10,000 daawanaysa, anaa u doodaay. Haddaa marka aniga iga banaan baxaysa soomaa Caasha dhukuroy awalba faa'iida baa Kiriin baa ku socotaa.
Saaxiib, mid baa kuu sheegayaa, had boqol la qabsado Fiiri, had boqol intaa qabsado inaan ka qayliyo waxba kuma hagaagayaan.
Oo maxay ugu hagaagi waayeen? U hadal.
Waxba kuma hagaagayaan qalbi.
Sidii adiga ku qancisa isleeda gabadhaas waa naa fikirka maanta TikTok.
Jabra in adeerka fiiri Jabra in adeerkeed bay la joogtaa gabadh, waxba kama halaabayo.
TikTok wuxuu ka xoog weyn Jabra in adeerkeed bay la joogtaa.
Safkaa loo garaacday.
Waa taa shashaayinta qolka
Hana wareerin.
Caasha hiidka
biyo cabsabiyadeeda wiilka banaan baxaya. Mataq baa taqaanaa naa waxa naga kaxee qofkaan dhukuran oo kiniinka ku nool naa naga
Dee in adeerkeed bay la joogtaa.
Hudo, Hudo.
Wallahi adaa dhulka kaa taagaya haddaa ninka hadalkiisa igu soo qaadid. Taladaada hoose munaafaqadu ay qofkaan dhiman dhimankaa naga dejiniyo mise waa uga degnaa qolka.
Ninka inay kugu dartay rabtaan ayaa Caasha gabadha de.
Dee waaba daalisaa u qaylina ninkaa waxayna ninkaa ciil uma qabiya ayadaaba hadda iga soo
Inay kugu dartay rabtaa jabra jabray kugu diraysaa Caasha, alla Caasha dhib badanaa.
Huda dadaal uma yaro wallaahi, guddi intaan qol daawanayo waa ka qaylinay.
Huda gabadhii wax la raadinaysa.
Reer commenti qol walba aad taga message soo qoraayeen hudo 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 ay dhahay. Taada kale Caasha afdheer ee Caasha dhukurooy kiniin baa ku socotaa, bax in adeertaa u hadal, cid kaa hadal cad iyo cid kaa afdheer ma jirteen ayaa baastarad baa tahay, bax in adeertaa u hadal.
Abaaye macaanta, mid baa kuu sheegayaa qalbi, idhegeyso in adeertay af bay leedahay, idhegeyso qalbi.
Maxay sheegaysaa?
In adeertay af bay leedahay, afkuma go'na.
Af bay leedahay, way hadashay, way oyday, ayaa balan baa lagaaga baahan yahay.
Fiiri qalbi, sugdee. In adeertay life bay soo furatay, afkeeday ku hadashay, Soomaali oo dhan way daawatay, gabdhihii kale ilma adeeraday walaaladay aan geemka isla ciyaarna way soo furteen, way hadleen.
Dee walaal, wixii meeshaas kasoo baxaan u arkayna. Ilaa hadda anigu waxaa ogahay ma jirto. YouTube-keeda Ilaahay ha u soo celiyo.
Haddaba la soo hadlay.
Ba laakiin aniga dad aanan waxba igu samaynin, dee walaashay darteed ma caayayo.
Waa isdhaqaysaa, waa isdhaqaysaa. Adna geema la dhashaa, naa naga dejina calaa.
Noocaas ma dhaqayo, waa dhaqan xunta. Naag isdhaqdana miyihi, qofna anu meesha kuma difaaca dee. Aanu cidna ma difaaca, maxaa qaldan Hudo?
Qabo labadan kala qabo.
Naa af way leedahay
Labadan kala qabo.
Naayaaya hadde, naayaaya.
Waxba ilaa hadda ma ogi maxay tahay in laga qaato ciwaanka. Ma isqarinaysaa, Caasho?
Ciwaankeeda ha soo ceshato qalbi. Anigu ciwaan uma soo celin karo, waxna uma qaban karo, nacnacna ma rabo. Huday, buuq igala kortag baay macaane, aniga waxba igama gelin.
Anay kooda horeetay isku kay dhaqaysa, waa ujeedaa Suhure, markhaatiya marag baa ka tahay.
Caasho, Caasho, dhegayso. Gabadha in loo hadlo way mudan tahay. Qofka hadduu social media yimaado uu dhaha dhibaata ay haysata, qof kasta oo social media isticmaalo oo maanta hadli karo oo la daawan karo oo dadaawan Inuu u hadlo.
Ani waxba ma ogi kulaha.
Fiiri, midaa kuu sheegay, Suhuurey.
Dhegayso abaayo, xaqay u leedahay inaa u hadashid oo aad dhahdid gabadha haddii ila intaa ka aragtay intay ka dhahday baa unbaa ka sheegi kartaa, waa dhihi kartaa, walaalo, gabadha waxba ina ka tabanaysaaye, niyahow soo live soo fadhiiso, isu soo barxa, ayadana cadeymaheeda ha keensato, waa dhihi kartaa.
Haddii dhegeyso Suhuurey. In adeertay intay live soo, abaayo Huda aan hadlo.
Abaayo.
In adeertay intay soo fadhiisatay soo live kamay hadlin, waxay qaban ee tabanaysa soo may sheegin, iyadoo hadalka u socda soo kuma kala go'in. Ma waxbay noo dhamaystirtay? Waa maya.
Gabadha waxay noo sheegtay YouTube-ka reerkan inay ka qaateen bay
Sug, dee aan hadlo dee Huda,
Caasha,
sheegtay, waana run dee.
Walaal, ma dhamaysan karaa?
Waysa fahmina Hudo, isugu habar.
Sug, Caasha ha dhamaysata.
In adeertay iyadoo live ku jirto oo hadlaysa ayuu liveka ka xirmay.
Markaas.
Hadalkeeda weli may dhamaysan. Okay, waxbaa noo dhiman. Gabdhihii kale way soo fadhiisteen, way ooyeen, ayadii way oysay. Dee anu meelaan u dhaqaaqa ma aqaano. Dad islaameed fiir, haddaan galo hawshan waxay noqonaysaa inaan Hudo een caayo dee saxaaf inaan dhulka ka taago.
Cay ma jirto. Cay ma jirto.
Dee waa sidaas un dee aan dhaho waad ka qaldantihiin, walaashay kasoo garbaxa.
Caasha, adoo waxba
Huda, isug aan u dham u sheegay. Maya, cay meesha ma jirto. Gabadhan way soo hadashay, waxay sheegtay in loo gacan qaaday, waxay sheegtay in akoonkeeda laga xiray, waxay sheegtay inay lacag ka maqan tahay, waxay sheegtay dhibaatada loo geystay keliya inaysan ahayn oo maxay ahayd xataa Amiire iyo dadkii meeshaa joogo dhan gabadhaa dhibaato u geysteen. Okay, adna markay soo gashay live-ka maysan ka hadlin gabadhaa dhibaatada loo geystay. Sundus oo dhan maysan ka hadlin, keliya intay soo gashay walaasheed caysay, walaashay baa tumata, walaashay baa guri degtay, walaashay baa
Yaa hadalka Suhuure ka keena marka intuu koray?
Garanaysaa? Sug.
Yaa ka keena hadalka?
Ha, laakiin ayadu maysan ka hadlin dhibaatada gabadha haysata, ma ogtahay?
Okay.
Anyways, abaa, horta midaa kuu sheegaya.
Aniga ma ka hadlay, ma dhahay walaalay adiga walaashaa barnaamijkiina hanoo Gabadhaan ka hadal ma dhahay horta?
Gabadhaan baay hadal badana. Huda aan hadalna dee, maxaa khaldan?
Naa bal sugdee, anaa hadlaye. Horta sooma dhihin Suhuure hadalka?
Dee ha dhamaysato, waa yahay, balmuud baan galaynaa.
Anaa dhamaysanaya.
Markaa dhamaysatid noo sheeg.
Suhuure, adna qolkeeda intaa kore ma iri walaal faamil baa tihiin, isdagaala, isrifa, waa heshiinaysaa, laakiin annaga waxbaa naga maqan, gabar baa YouTube nooga maqan yahe. Dee Daahirow gal hawshaa, ma iri Daahirow war haynin oo hurdaysan oo meesha saaran oo u haysa reerkan inay isdagaaleen.
Anaa ku markhaatiya si fiican.
Markhaati soo ima tihin dee. Anu marka saa ugu hadlayay dee ina adeertay aniga dhiiggaa i waday, dee anu dhiiggaa i waday ina adeertay saasaa ugu hadlayay. Anu wax wanaagsan, hadal wanaagsan baana ugu hiiliyey. Ee anu waxaan ku yidhi kuwii Caasha kuma dhihinin, aniga caytan kuma dhihinin. Ee waxaan ku yidhi intaad meel soo fariisatid, walaal, waxaa jira noo sheeg adnaay. Annaga walaashaa iyo adiga waxaa idin haystaa, adinka idin haystaan, laakiinse aniga ina adeertay waxbaa ka maqan, isa soo caddeeya. Dee YouTube-keedii baa gabadha maqan iyadoo ooyeysay noo timide.
Aada wey waxa hadda
Ah, hadda ma hadli karnaa mise waa idinkaga tagaa meesha? Maxaa khaldan?
Haya, ku soco adigana markaaga.
Ha iga soo dhexgelin gabadha.
Naa hadal dee, waa aamusay.
Okay, mid baa inii sheegaya aniga haddii la dhaho maanta Sundus iyo Adno, dee aniga Adna saaxiibadaya, Adna game baa isla ciyaarnaa.
Haye, waa
Dee aan hadla dee, what the fuck, maxaa qaldan? Dee naga taga meesha, waan iiga tegaynaa, ina dhaafo.
Huda, sug habar yar le.
Halla, adnaa saaxiibada ay tiri hadalkaa sugaysa maxay tahay? Fartuun, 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 habar yaray, hadalkaa sugaysa maxay tahay? Ha iska baxdo Caasho, Caasho, shacanshiyaa kugu tirinay. Caasho, shacanshiyaa tahay, saaca ka bilaabta ma jirta.
Hudo, naga daa qaylada dee. Hudo abay macaan dee, dhegeyso. Naag waalan baa tahay, dhegeyso, dhegeyso Hudo, Hudo, naag waalan wey.
Bay bay, wallahi waa la kaftamayaa, laakiin ayadoo caadi u degta hadday rabto way iska kee celin lahayd, way cayn lahayd.
Soo qabsanaysaa iyadaa degtay. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, ii sheeg Hudoy, adigu aragtidaada, adiga laftirkaaga aragtidaada waa ka hadli kartaa, qofkaa u hiilinaysa walaalka waa u doodi kartaa, codkaaga waa ugu hiilinaysaa, laakiin adiga laftigaagu qof kaleeto kuma khasbi karti hebel usoo hadal, moogta qof kasta go'aankiisa.
Qasab ma aha Suhuuray, qasab ma aha, waa waajib isaaran.
Ayada hadday go'aansatay mataqaanaa
Waajib isaaran weeye aniga inaan qof kastoo bini aadana markaa u hadlayo ina adeerkayna uu sii dhibaataysan yahay, waa iga dhow yahay dee.
Ka aamusayo waay markeeda ha hadashay.
Suurabi maqle, qolka madaa iskale mise Huda iskale?
Anaa iskale qolka, adigu
Waa dhaqlaysa.
Ma hadli karnaa meesha?
Muudgal, gabadha ha hadashee Huda.
Muudka gal, muudka.
Anu waa ka aamusa, iga aamusto. Okay, Maxay tiri? Shaanshe waa kugu tirin. Horta majeerteennimada ma aha waxa adi igu diraysa ama aad iga saaraysa tan koowaad.
Labadeena laakiin abay hays caayinin.
Aniga ma dhihi kartid shaanshe, way dhihi kartaa. Anaa maqan markay leedahay shaanshe waa kugu tirna, way qaldan tahay. Dee Hudaamuun.
Abaayo muudka Laakiin Caasho midaa kuu sheega abaayo, ceeb waayo qolkayga ha isku caayinina.
Hadalkaygan dhamaysta walaalayaal, iga aamusa.
Haye, ha isku caayinina, okay.
Ma isma caynayna, laakiin markay leedahay shaanshe waa kugu tirna, ani qabiilka waxa ayada igelisa ma ahan kowdhe.
Waa saaxiibaday baa tiri.
Okay.
Adno
Mid kalean kuu sheegaya walaale, hadalkayga hadlo.
Huda ha hadashee, sug abaayo. Alla naagaha laba naagooda waalwaalan baa ii imaaday.
Maya baay, wallahi ani Suhure ma waalna. Ani miyaan la hadlaya gabadha? Miyaan kasoo dhex galaya? So kama aamusni.
Haye, waa ka aamus Hudoy abaayo.
Okay.
Hadlayso adigana abaayo gabadha walaasha ha caayin, ceeb
Ama waxay tiri qol walbaan tegey, gabadha waan u hadlay. Waa choicekeeda, waa ra'yigeeda, waxba igama gelinaani. Aniga Caaisha lay dhahaa, fikirka ayada wadato qasab maa in aniga ku dhaqmo. Ani saa wax u arko iyo fikrad iyo qof bini aadan oo shaqsi gooniya le baa ahay. Adna waa saaxiibadii, Amiirana waa saaxiibadii, game baa isla ciyaarnaa. Hadday noqoto Sundus iyo Adno, Adnaan aqaanaa, Adnaan best friend nahay, Adnaan isla hadalnaa, Adnaa igu weyn aniga. Qabiil markii xaggaa laga dhigo, haddii Sundus laga qaldan yahay, af bay qabtaa, ayadaa isku hadlaysa.
Bas khalaas.
Gabadhu dhigool ma ahan, afkana ma go'na. Intay soo fadhiisatay ayada waxay rabta sheegaysaa, xaqeeday ka hadlaysaa. Markaas kadib qofkii taageeraya ha u hadlo, laakiin intaa anigu soo fadhiisto dhihi maayo Adnoy janaal baa ka qaadatay, Adnoy kan baa ka qaadatay. Wax iga galay ma jirto. Aniga Adna saaxiibaday wey, ma caynayo, ma cadaabay, waxna ma dhahayo. Sundus waa walaashay, ma caynayo, ma cadaabay, wax ma dhahay, dhexdoodana ima deeqo. Wax iga galayna ma lahan. Ma xoog baa marka fikirkaaga in anigu qaato aan dhaho Adna
Naa fikirkay qaado kuma dhihinin.
Dee iguma dhihi kartid dee in adeerta, in adeerta, in adeerta adna way tahay naaya haddaan igu soo riixaysid dee ha u hadlina, ka aamu.
Ana inaan markayga hadlaa rabaa.
Wax iga gala ma lahaani, in adeertaa weeye iyo saan weeye, waxba igama dhihi Haddaa u hadlaysid aday kuu taala abayo.
Reasonka inay jabraab ka banaan Okay, aamu Suhuurayta, anagoo hadlayaayo way hadasho gabadhan.
Walaal macaan, Maanta miyaa isku jawaabaysaan abaayo macaanto qalbiye?
Waa isku jawaabaynaa, muud bay gashay, inaa hadlaa rabaa dee.
Haye, hadal de, ha iscaayinina.
Okay, anoo halkaa fadhiya intay soo kortay ma tiraahday jabray ka banaan baxaysa gabadhaa? Ma tiri mise maysan Naade aamu Fartuuna, hadal habareeray, Faaduma hadal.
Anigu ereyga ma maqlayn, ha igu cesho.
Way tiri.
Way tiri dee, ayadaa ay soo doonatay naagtan dee, maxaa khaldan?
Waxaa lagu soo qoray ku tiri, commentiga lagu soo qoray.
Commentiga maxaa commentiga u akhrisa? Indhaan leenahay anaga ma akhrin karnaaye.
Okay, taas fiir Huda Amune, taas waa ku dhahay, markaas waa kula kaftamaya, laakiin
Dee haddaa ila kafta amba hadda waa kula kaftami, marka ku dhahay reerka waa lagaa saaraya.
Maya. Maya, mid baa kuu sheegaya Huda Amune. Maya, waxaad tiri ina adeertaa weeyaan, idinka Cumar Maxamuud oo u hadal baa tiri. Fiir, adig haddaadna kala saaraysid aday kuu taalaa. In adeertay hadday tahay, in adeertay afbeela shalay markii geesaha laygu dheganaa, in adeerow iisoo bax ma dhihin, anaa iska
Anima kuu imaaday? Anima kuu makaaga soo baxaa reerka? Ma kuu imaaday?
Dhegayso, imaadan imaanin oo maray xeerii fandhaal kala dhaceen shalaab maaya mudiga gal.
Kula saarneed iyo eedo ma jarteen oo dhan.
Zuhuur Puntlander ee TikTok ma isticmaasha adigu? Soomaali maqlin.
Way waa kaa dawaajisaar.
Dee walaale aamus dee, jisaar laynay anaga noo hadal kuma afkana ma goone. Dhegayso.
Naa hadal, shalay markaa barooranaysay oo naayaa may maqlaysaa dhukuroy?
Naayaa hadda.
Dhukuroy.
Sug maya Hudo, mid baa kuu sheegaya. Fiiri, adi kulama hadlayo, Zuhuur baa rabaa, fiiri Zuhuuray.
Xataa ilmaha kaa
Dee waxaan ma aamusto dee.
Nayaara dee bahasha hadalka meel xun ha geyninaha waa
Maya, Zuhuuray.
Waynin ayadaa
Dee abaayo Hudo, maxaa kaa qaldan? Muud gal dee.
Abaayo, wax yar.
Gali mayno.
Labadiinaba
Gal maxaa la dhahaa?
Maya, inaan wax kuu sheegaa rabaa Zuhuuray, dhegeyso.
Waxbaa noo sheegin.
Dee aniga ma ixtiraamaysaan, ma ogtahay?
Ana waa ku ixtiraam, gabadhan ma aamusayso abaa, ana waa aamusi karaa.
Labadiinaba waa iscaynaysaan abaayo.
Ismacaynayn, adaa kula sheekaysan rabaa, dhegeyso.
Naanaagtan dadka waxay maqasho dad baa la bahdilaa bay maqshanaa.
Hudoy, hudoy, hudoy.
Dee gabadha way xanuunsan tahay abaa, maxaa sameeyaa?
Waxna ma xamili kartin ayaa waana hadlaysaa aad.
Dee Zuhuure, meeshaan maxaa ka socda baaye?
Suhuur, maxaad ugu ordaysaa?
Labadiinaba iska
Wallaahi Hudo abaayan buuq igama hayso.
Horta bar Suhuur, sug ha dejinine.
Labadeenaba waa dejinaya abaayo, labadoodaba ha degaan, labadiinaba degaa.
Naag horta ha dejinina, ha hadlaane.
Waa dejinaya abaayo.
No, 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 hadalkay kala heli karaa, maxaa u dejinaysaa?
Maxaa u dejinaysaa Zuhuure?
Ciyaalka maanta dhan iscaynaya, madaxa naga galee, naga taga ku dhow. Waa laba naagood oo israadinayaba idinkaa rabaa day labadiina qofba mar baa ini siiyey, waa inii dulqaatay, waa ii imaateen, qofba mar ha hadlaa ini dhahay.
Acuudu billah, ceeb weeyaan.
Qaylinaya maanta.
Gabdhaha ha dejini, Suhuuray soo qabo, Suhuuray soo qabo, soo qabo gabdhaha ha dejinine. Suhuuray baay, soo qabo gabdhaha.
Ee labadooda way qaylinaya maanta.
Ma qaylinayaan baay, waa la hadlaynaa, ceeb weeye. Gabdhaha soo qabo, soo qabo, annagaa afka runta ooga sheegay intaan ugu tuntaanaa walba.
Soo qabso. Hudo, Adigana Hudo soo qabso.
Soo qabo.
Fiiri Zuhuur abaa, ani ma qaylina wallahi, qaylo tabar ma bahayo.
Dee walaal maca maya, waa iscaayaysaa nama.
Abaa wallahi is ani miyaa caaya hadda Hudo? Maxaa is was caayaysa ha dhihin dee Zuhuure, maxaa kugu dhacay?
Maya, waa isku qaylinaysaa labadiina day.
Abaa, ani inaa hadlaa rabaa Zuhuure, dhibaatada waxay ka taaganta Hudo maanta afkeeda inay daldalantay rabtaa. Ani inaa hadlaa rabaa, waa ka aamusi ha aamusto.
Ila saamaxay kaalay adigana. Haye.
Ani adaa kula hadlaya weliba ayada lama sheekaysanayaba.
Ani midaa inii sheega abay, labadiina muud gala day. Adiga fikrad bay ku weydiisay, waxay ku tiri fikradaada waa
Fikrad waxaa ma jirto. Kow, Hadalka ayadaa igu bilowda, Caasha, intay soo gashay.
Ina Saalaxay, sug baaya, muudka gal.
Ayadaa igu bilowda soo maaha?
Ilaah baan kugu dhaariyey.
Adkaysigeeda ha yeelato, waxa afkayga ka soo baxa dee, ama hay dhigto, hay dayso.
Haye, bal muudka gal, ina Saalaxay. Maanta annaga isku kaya dul caayi maysaan, mana dhacaysa.
Naa cay ma jirta, cay waa dhilo iyo sharmuuta weeye cayo, cay ma jirto.
Waxa idigama yeelayno, waxaa iska
Hudoy, Hudoy, mid baa rabaa inaan dhaho, sug abay Hudoy, mid baa rabaa inaan dhaho.
Cay waa
Caasha, muud iigal. Hudoy, adika ayaa iyo Caisho ma laba qof oo isla kaftamaya baa tihiin oo hadda kaftanka ka xumaaday, mase waxaa tihiin laba qof oo jaanis isku raadinayaan oo rabaan inay hadallo qaca isku tuurtaan oo qacdina la duubo oo
Hadallada dhaqdhaqda gabadhan ayadaa taqaana, sababtoo ah way soo kartay, way ila hadashay, hadalla igu tiri, hadallada igu tiraaday dee anna hadalla la eg markaa maanta ila hadda ila kaftantay oo kula kaftamaya dee, Suhur.
Waa run.
Haddaa hadalla igu tiraahday, anna waan kugu dhahaya. Ayadaa dadka commentiga hadaladooda naagta ii akhrisay, anna si kaftana hadalla u idhaahday. Maxay u xanaaqaysaa marka? Ma waxay rabtaa inay bahdisho dhegaysto naagta? Aniga na qaadan maayo dee, waxay rabtaa aniga ma qaadanayo.
Haya, waxaan waa doqonnimada.
Bas muudgal. Marka muudgal, Hudoy. Marka Caashoy, gabadhaan sug, sug.
Ayadee.
Marka muudgal, Caashoy. Waa soo kortay Hudo, hadal kaftanaa tiri, Hudana sidii bay hadal kaftana adigana kuu tiri. Dhibaato miyaa labadiina ina ka dhaxayso, mase dagaal baa labadiina ina ka dhaxay, mase waxaa rabtaa inaad qac iska siisaan oo qof kasta qacdiisa la duubo?
Waxaasay rabtaa meelaha lasoo dhigay.
Sug Huda, Huda, sug waayo.
Waxaasay rabtaa anaa ka
Hadda Hudoy maa sugta walaal. Huda, adiga hadda khaldan. Adiga markaaga way muud bay ku jidhay, markaada ayadaa wax weydiina ilaa adiga ayada ma tida abay. Muud gal, anaa weydiinaye. Caasha, su-aashaan ku weydiiye ka jawaab.
Suhuure, horta baan meeshaan hudumaba usoo qabsan inaa la hadlo. Ani qolkaaga imaada, mogtahay?
Sax.
Gabadhaan ani isma raadinayn, wax naga dhexeeyana ma laha, laakiin ayada unbaa waxay tiri Majeerteenow dee idinka Cumar Maxamuud isku tihiine gabdhihiina u hadla.
Maxaa ka horreeyey?
Bay tiri, ma fahmaysaa?
Maxaa ka horreeyey? Muxuu ahaa?
Wixii ka horeeyey waa lasoo dhaafay, caadi baa la ahaa.
May, lama soo dhaafin.
Faadimo Buraanbur baa isla hadalnay. Dee hanaga daba yuusin dee.
Naa waa kaa daba yuusayna sagaal waaridka ayaa wax ka sheeginaya sheeg.
Fiiri, waa ujeedaa hadda Suhuure, ani qofna ma caayin, still waa aamusanahay.
Hudoy,
Baa ii geline.
Hadda Hudoy abaayo, dhegeyso.
Da maxay igu tiri nin soomaysa ii soo qaadanaya isdagaalsannahay? Si uu runta sheegdee.
Ninka way soo qaadatay, waxay ku tiri
Hayabse dee riisoonka marka erayga kaftanka noocaasa igu leeda waa noocma? Way ogtahay ninka inaa ishayne. Iiga jawaab dee, Suhuurey.
Abaayo macaanto, qalbiyay day, dhegaysi Hudooy. Hadda wixii dhan dagaal dhan meesha ma jiro, wixii dhan hadda waa laga soo
Wallahi dagaal ma jiro, wallahi dagaal ma jiro, Suhuurey. Aniga haddaanan aniga ku xamilaynin waxa ay dhahaysa, Suhuurey, aniga haddaanan xamilayn shakhsiyadaada waxa aniga ay dhahayso dee kuma dhahayo aniga kuma. Haddaanan adiga waxa ay dhahaysa aan xamilayn, kaftan kulama soo aadayo dee, Suhuur ayo.
Hadda day waxa kulul, Hudoy, waa adiga. Caasha hadda
Maxaa kululaa waay? Waxba igu tiraahday, kadibna waxay doonaysaa inaa aniga hadal wanaagsan dhaho ama u aamuso oo loo duubo hadallo lagu soo qoro.
Adeer kala
Ma dhacayso dee.
Way dhamaadeen. Adiga hadda wax miyaa rabtaa inaa wax dhehday abay?
Naay, nothing ma rabo. Hadday iyada hadallo wado ilaa heer ah waxay gaartay maanaa ku yidhi ii hadal adoo ooyaya walaal TikTok timaaday, waana kuu hadalnay, waajibna saaran ahayd.
Suhuur, weli waa ku ixtiraamaya abaay, qolkaaga jooga.
Waana hadlayay, waana hadlayay.
Still waa kaa xishoonaya, Suhuure, inaa
Bas haye. Haye, gal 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 horta bal Suhure aamus.
Adigaana waa lay dhahday soo saar wakaasi abay.
Aamus, haye, bal horta aamus.
Adiga ay dhaheen soo saaray le.
Haya, ilaha aamus bal. Hudo Saalaxe, walaali, maku cesho karnaa mase nacab hortiisa aragti? Nacab baa idigu taala inaad ku horcaysaan oo annagan idin daawan.
Nacay ma jirtee, fahmay, soo dhowo baayo.
Maxaa idiga Gal muudka marka, Hudoy dee.
Dhawahay seetiin ba shaydaanka bal naara bal acuudu billaahi min ashaytaan.
Okay, inaa hadlaa rabaa, Suhuure, hal mar.
Hadal.
Wax kuu sheegay, qalbi, dhegeyso.
Aniga hadda maanta dhan weli wax ka socona, weliba qof kale hadduu ahaan lahaa, qofka
Maya, anigu dama
Ee qof walba suu nafiso, qof walba hadalka siiya, qof walba hadalka siiya.
waa ku siinaya. Hadduu qof kale ahaan lahaa mataqaana aniga labadiina inama ka dhex gali lahaa, laakiin aniga waxaan diidaya inay Hudda waxay iga tirsato.
Maya, may Suhure, mid samee.
Maadaama aniga Caasha hadda i xigta, waxaan diidaya inay Hudda waxay iga tirsato. Hadduu qof kale ahaan lahaa, haddaa iscaayaysan, wallahi muudka inii geli lahaa.
No. Suhure, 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 mid samee.
Aniga hadda Caasho Hudda
Qof walba hadalka siiya.
Waxaa ma jirto cuqdada noocaasa ima hayse, Suhuur.
Mud
Maya, aniga ya walaa aniga maanta hadda ayada aamusanaya, sababtoo ah waxaa diidaya inta ayada waxay iga tirsato, inta adiga waxay iga tirsato.
Suhuur. Suhuur, adi maxaa kaa khaldan? Suhuur, mid u samee, mid qof walba ha hadlo, hadalka markuu dhamaysto qofka kale ha siiyo. Maxaa qof walba
May dhegeyso, balaayo hadda aan iskulaha hadalna meeshaan ma taala. Ani madaxa i xanuunay, ma ani qof kama aamuso, laakiin madaxa zaid ii xanuunay, buuq ma kari karo. Hal su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo, Suhure.
Iyo ku soco, qalbi.
TikTok waa joogtaa, maalintan TikTok soo gala way aragt sax? Majeerteen ma sheegan, qabiilka ma hadlin. Ninkayga ogaaday wuxuu sheegtay Majeerteen iyo Dhulbahante. Waa aragta, Majeerteen oo dhan way igu dheganaayeen. Qof ii hiili anoo ii hiiliya dhahay miyay aragta weli? Anoo oynay miyay aragta oo dhahayo dad baa imaagay, keligii baa ah?
Wallahi anaa dadku wuxuga weligaa inta luuqa igala soo hadasho qofkaas ay May.
Miyaan ku dhahay? Kartideyda meeshaan ku jooga, qofna aniga ii hiili ma oran. Qof hadduu qolkiisa intuu furtay wax sheegay, iskiis uu sheegay, anu uma dirsan, anuguna ma oran kaale qof oo ii hadal.
Walaa walaaladay baan ii hadlin.
Anaa raba inaan taa ka jawaabo. Sug, marka anaa kugu jawaabo, waa runtaa. Qof imaada adigu maada oranin oo maanta sheeg ina adeertay saddexaad baa taa weligaa inta luuqa isoo gasho qofka iga celi imaada oran, laakiin anigu inta isxilqaama adoo lagugu dhegan yahay, dee dad wixii kugu dhegan aragtidayda waa ka dhiibtay. Hudda oo kaleeto wuu ku hadli karaa, qof kasta wuu ku Salma oo kale ku hadlaysa waa arkay. Adigu dadka ii hadla dhihi maysid, laakiin maalintii lagaa gardaraya waa lagu hadlayaa. 100 qof oo garbahaaga soo istaagtana waa arkaysaa. Macnaheeda maahan inaad dhahda adigu ii hadal, laakiin maanta markaa adigu hadasho, public ka hadashay, macnaheeda waxa weeye dee yaa u hadlaysaa?
Okay, waa ii hadashay soo ma ahan? Yani waxaaba i tustaba inaa walaashay tahay, waa ii hadashay, sax?
Ha.
Inaad tiraahdid miyaa marka hadda ka hor baa ku hadlay inaa aniga igu libin sheegatid miyaa?
Waan dhahayaa oo waxaa u dhahayaa sheekada hadal Na waa hadlayaa de, waxyaalaha qaar anaa kuu jawaabay Suhuur.
Ha iga aamusto dee. Ha iga aamusto gabadhaan.
Suhuur baa kula hadlaysa, anaa kula hadlay.
Huda ha iga aamusto dee.
Huday markay soo dhigtaa kuu dhiibaya qalbi, markay soo dhigta anaa kuu dhiibaya, sug.
Tuubaraaca layga daayo dee.
Maya,
Maanta inay naago kala ahaan lahaayeen
Damiirkaa ku dhegeysto, wallaahi bilaahi Suhuurey.
Inay maanta naago kala ahaan lahaayeena fiicnaan lahayd.
Okay, su'aal baa ku weydiinay.
Salaamaya qalbi, raali noqo, qolkaaga intaa kaaga buuqay maalinta.
Maya, abay macaan.
Atagin Caasho, hadalkaa dhamaysatid, sugbaaya adigana. Maanta inay naago kala ahaan lahaayeena fiicnaan lahayd, wallaahi madaxaa ka wada taa wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aniga markaan dejiyey adaa soo celiyo.
Uma wallaahi horena waa ii dhihi jiray, Huda majeerteen bay dadka usoo hormartaa, Huda reerkeeday neceb tahay, Huda reerkeeda saana, Huda reerkeeda saana.
Waa soo celinayaa labadoodaba dhulkay naga taagayeen.
War dadkaasoo miiran baa ka buuxa oo hadhowda hadalka kugu soo bahalki garaynaya, kugu soo jeesanaya, kugu soo kala qabanaya.
Udoy. Hudoy, horta Hudoy.
Ani shalay imaada dirsan, waa run.
Fiiri,
Shalayna imaada dirsan, waa run, laakiin ani dhiig baa ii kala Moodiga galte aan hadle.
Waa ku maqlaa Hudo Saalax baa
Fahmo.
Waa ku maqlaa Caashooy.
Abaa ani wallaahi bilaahi wallaahi Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, madaxa i xanuunaya, gudaamo waa ka xishoonaya. Hadday dan kale leedahay ii sheegto, maalin kale ha i balansato, laakiin maanta ma hadli karay, hay nabadgeliso gabadha.
Maalin kale ay balansato miyaa tiraahday?
Yes.
Gabadha bisinkee.
Naahudo shaydaanka naar hudo abaayo.
Okay, maalin kale inaa ku balansada maa rabtaa iyo balansi iyo wax kalaa ka sheekaynaysaa miyaa? Haddaa ii baahantay anytime, anytime baa kuu fadhiyaa meeg. Haddaa u baahantay anytime, Caasho, anytime baa kuu fadhiya haddaa ii baahantay. Soo maalin kale ma lihid. Anytime haddaa xanuunsan tahayna Allah ku caafiyo.
Ani live-ka waa iska xiraya asxaabta.
Diyaar wey.
Maxaa qaldama? Cuudu bilaahi min shaytaan
Huday, gabadh waa xanuunsanahay bay ku tiri abaayo.
Waa ka dhacay, may waa soo ii may maalin kale ay balansato anytime ay ii baahantay waa u fadhiyaa, laakiin waa ka leexday.
xanuunaya ku tiri ka dhaca abaayo.
Ma haysta baayo.
Hudo Saalaxa ila balaaya isku kaa duubto.
Maya, hadda aniga wallaahi adduun aabihiisa wasa weeye waa naago.
Walaa idinka fiiriya, anu waxyaabahaas ama dadka haddaysa iskaftan aqoon ama is hadal aqoon, anu qofkaan aan isdhahayo waa isku dhacaysaan, wallahi gees baan ka maraa, ma garataa?
Na wallaahi Na iga daaya, intaa ka badan ma ka hadli kari waxay.
Ama iskaftan aqoon.
Na wallaahi hadda haddii qof uu suu raba ila kaftamo, dee hadduu kaftan qof ila soo aado intuu idho in la eg baa dhahaya waa caadi, asaga ila soo doontay.
Hadda waa sax, waa la kaftamaa abaayo, waa xanuunsanahay bay ku tiri, madaxa laga yaabay.
Ma wallaahi ma haysto ani, waa ka kor baa uga baxay. No, ma haysto, kama hadlayo ayada.
Naga daa xoogaa waa karkarisheen, ani xitaa tareen baa saaranahay, dadka inay maqlaan buuqayga mar hore idin dhex geli lahaaye, buuq tareen waxa saaranahay.
Bas khalaas, waa dhammaamaya aamusa
Maya.
Xitaa jaam ah.
Ha, ani xataa live
Wallahi tareen fuud ah baa saaran, xitaa tareen cidlo cidlaa ma saarni.
Ma waa dhantaa.
Nio kala dhaca, bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa ma aqaan waxay walaa iska rabaan ayaa suuray, maxay mar walba isku farbabaxsaa labada gabdhood? Bisimka adaa labadaba telefonka hayee, waxay iska rabaan maa weydiishiisa taleefada.
Maya, ii sheeg maxay ahayd? Wallaahi bilaa ma oga abaay, laba qof oo waaweyn
Maya, luuqa la aadaynaa, luuqa labadoodaba luuqaan ka wacaynaa.
Waay macaanta, walaa waxaas kale luuqa inta lala aadaa lagu dhahaa, saaxiib macaan kala dhaca. Maxaa waxa haddaa isku hadaa waxay isku haysta waxbay iska urinayaan baa laga yaabaa, annaka aan ogeyn.
Maya, luuqa la aadaynaa sidan kale Maya, kaftankiyaa laga yaabaa, labadoodaba waa hadal adagiin, kaftankii inuu halkaa la galay.
Anuu totally ba qof aan isdhahayo waa isku dhacaysaan oo kaftankiina wallaahi butuli uma furo, waa ka dhacaa, laakiin qofka ogahay kaftankiisa inuusan isaga iga xanaaqayn, saa rabaa ula kaftamaa, asna suu rabaa ula kaftamaa.
Hadda ilaahay baa nalehe Caasha caawa way dul qaadatay Hudo, waxa weeye iyadaa farbaxsi ahayd markii dambeeto wallaahi.
No, madaxaa layga yaabatay wallaahi, codkeedaaba ka naxaabaaya, iska daaya gabadhaas.
Waa idin salaamaya asxaabta, habeenka inay wacnaada dhammaantiin.
Waa dhantaa, waa dhantaa.
Maariya see tahay? Maariya gabar fiican wey. Maariya gabar fiican. Maariya see tahay?
Waa fiican, alxamdulilah, oo see tahay?
Ah, Maariya waa fiicanahay. Horta soo dhawow. Maariya, waxaan rabnaa inaan interview kaa qaadno, waraysi.
Haye.
Okay. Maariya, horta for reality waa interview caadiya.
Shakhsiyad caadiyaa leedahay, shakhsiyadan timaha qaawan markii laga tago.
Hay.
Shakhsiyad caadiya, qof caadiya oo la garanayaa tahay oo leh. Marka waxaan rabaa, xagee ku dhalatay?
Xamarweyne, maybe Kaarana laga yaabaa. I think Kaarana ku dhashay. Maybe Xamarweyne ama Kaaraan, labadooda meelan hal meelan ku dhashay. I don't know.
Okay, and dalkii goormee kasoo tagta?
Waxaan kasoo tagay, shimee kasoo tagay 19, shimee kasoo tagay, I don't know, maxasuus adi intii dagaalkas ahay.
Adi qixii xilligii Cabdullaahi Yuusuf 2006 kii mise?
Cabdullaahi Yuusuf yaa waay.
War 90-gii bay ku tiri.
90gii dee, waa xilligii baalkii. Okay, marka Maraykanka goormee soo gasha?
Maraykanka waxaa soo galay 95.
95, good. Okay, ma guurka ugu horreey ma Maraykan baa ku guursatay mise Soomaaliya?
Maraykan.
Maraykan sanadku sanadkee buu ahaa?
2000. Horta kaale ininka haligii ana sana maa raadinoo
Maya, no, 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 wallahi ma raadinayo.
Aniga
No, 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 no. This is waxaa ku iri shakhsiyadan TikToka joogta, fiiri, shakhsiyadan TikToka joogta oo madaxa qaawan oo hobartaa silkeedii lama aragta, waa qof kale.
Because ani Maraykan Anoo saddex
Dhegeyso. Waa qof kale, waa qof kale, dhegeyso, waa qof kale. Laakiin shakhsiyadaada caadiga, qof caadiyaa tahay dee, qofka caadiga baa wareysanaya. Anu shakhsiyaddii tintabtimaa qaawaneed ma wareysanayo.
Maxaa waaye waxaas dhan liweweydino, maxaa interview passport ma isiinoo siinay?
Baa interview saxa lagu weydiinayaa. We need to inaan ogaano.
Aan interview ma imaadiyaa oosint ya.
Calafdoona u timaad.
Ha.
Dee Oslo sheeg, qof aanan ogeyn taariikhdiisa sidaan wiil raadinaa.
Haa, qof inuu haddaa nin soo ahaan jirtane.
Wiilkaa ma ugu darsoo saad boqorta kaale.
Boorad.
Horta naagaa soo babaxaya, maxaa waaye horta?
Dee
Ana nina raadiyo, naag ma raadiyo, ma ogtiinooni.
Laga yaabo inay wiilkeeda kugu darsanayso, Allahu aclam.
Mara wiilkeed maro tan dhafoore igu tumaysa waa igumaan.
Mid ma gudbaaba ag jooga
Wiilkii igu soo diray tan.
Horta bal fiiri, qofkeebaa nin raadiyo iyo reer iyo galeelo qoys raadiya. Soo qofka inuu dhaho intaasoo jeer baan soo guursaday, intaasoo caruuran leeyahay, soo maaha? Alla soo waca.
War way adkaata. War gabadhan waxay guursatay 2001kii ayay gabadhan guursatay, 2002giina ilmaheeda u horreeya baa dhashay. Anigu waan la socdaa, wuxuu dhuman ogahay. Soo sii daa. Sheekay gashay miyaa haddana? Telefoon ku hadlasa miyaa?
Telefon ba ku hadlaysaa.
Maku maqlo, sorry, shaanshida soo wuxuu yini, waxay dhahoy meeshaan ka tag, maxaa leedahay, igu soo celi. Sug, shaanshi waay ma waa soo degaa isaga ninaa raadiyo isaga waa soo degaa sug.
Oo nin shaashiya ma rabtaa, nin shaashiya?
May, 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 shaashada kusoo wacis maariyo, aad nagadaa dhibaataaba haysataba maariyo, waa laysoo wacayaa kulahaa. Runtaan kuu sheegayaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, in alxamdulilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Marka Ilaahay ku abuurta ka baq in adeer, Ilaahay ku abuurtay ka baq. Haa, Ilaahay ku abuurta ka baq. Hooyaa tahay, yaysan ku qaadin waxaan iyo yaysan ku qaadin. Adduunyadan waa laga tegayaa. God laba qabri keligaa, adiga keligaa baa lagu kala tegayaa. Reality kuu sheegayaa. Maanta xumaan waa lagugu sacbinayaa, laakiin qofka wax kuu sheega baa kugu khayr badan baa lu yidhaahdaa. Adeeray, meeshaan iskaga bax, asturo. Meeshaan iskaga bax ama joogoo asturo, timaaga asturo. Khayr Ilaahay ku siiyo. Waxaraa baa tahay, funny baa tahay, comedian baa tahay, waa lagu jecel yahay, laakiin timahaaga asturo, waxaaga walaaqo. Ah, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo, Ilaahayna ha kusoo hanuuniyo.
Oslo ma loo odhan karaa waxaas nin la-aanta weeye? Inta badan gabdhaha waxaana isla walaaqayaan.
Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Maya, Ilaahay maya, Ilaahay soo maya. Waxaan qofka loo duceeyaa uniyo intii wax loo sheegaa loo duceeya bas.
Loo duceeyo.
Ah.
Maya, gabadhu hadda iyadoo qurux badan bay inoo timid, labisan, nin bay doonaysay, si sharaf leh waxu doonaysay. Ilaahay horta mid khayr laha siiyo, khayr qaba. Kolley dee duruufuhuna qayb bay ka mid yihiin. Gabdhaha inta badan iswalaaqaya, barida ruxaya waa un kolley
Baad moodaysa ma nin bay weyday? Hadday guur xalaal la rabto, ma nin bay weyday gabadhu? Ma kula tahay adigana nin weyday?
Miyaan garanayaa de, miyaan garanayaa de kolley.
Waxaas weeyaan, waa iska riwaayaad.
Haa.
U fiican noqoto, is asturto, ma nin bay wayse? Mase labaad, ma nin baa meelaha laga soo dorta la isku daraaba lagugu yidhi adiga waa fanaagtaa waalan la soo qabta, naag waala weeyaan.
Ahee, waaye maygii jiid surmidi maygeedii wax ku dhamaada.
Wallaahi ma kasee yani.
Haye.
Intay joogtaa Faransiiska, Faransa inay joogta leh ogaay, laakiin intay ka joogtaa ma dhihi kari.
Haye, had Baariisay degan tahay gabadhan, waa lasoo sheegay ja. Ku soco.
Marka lacagtii ani markuu ninkii meesha uu tagay, baasaboorka iyo waa ku heshiini, lacagtay ku jirtay. Markuu Xamar tagay way isbedeshay.
Haye.
Waxay tiri baasaboorkaaga iyo xaanshada oo waxa magaciisa nikaaxa kulli korkaaga waaye. Ani dhiiqadii waaba ku jiraa, meelaan aaga naqda mana, maxaan suubiyaa? Ninkiina waa iga tagay, Xamarow joogaa. Khalaas, wixii aan u suubi.
Taariikhda ay dhacaysa arrinkaas Sanadka ay arrinkaas dhacaysa sanadkee waaye?
Xaanshooyinkii iyo baasaboorkii aa u gooy, way waday.
Sug, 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 sug. Arrinkaas sanadkaas sanadkee waaye?
4 sanaa kasoo wareegad sax, sanadaana 5 ee adi cunugtii yareeda oo iiga tagay hadda sanadaana 5 u eh.
Ninkaagii aawa hadda intoo joogaa?
Ninkeyga kow Nairobi ay geysay.
Haye.
Uganday geysi, Uganday kasii wadi, Nairobi uu soo galay.
Haye.
Iida iyo ciyaalkeeda hal meelay isla wada joogeen. Qoftaan markay ay kiis ee ku wado iyo xal ee waayse ee lacagtiina gacanteyda ee ka baxday oo lacagtiisa iiga qaadanaysi ilaa iyo 10,000 markay maraysay ee dood iyo muran keentay.
Maxay dhahay marka?
Muranka ee keentay koo waxay ahayd ninka ee taleefon usoo dirta. Horta koo ana isoo wacday, waxay i tiri qaala aamin miya ahaa, ninkan habeen kasta woo wareegaa, yacni waqti dambe oo imaadaa, yacni sheeko oo ah cilaad maseer camal iyo waxyaalahaasay ii keentay. Waa soo booday, waxaan dhahay walaalay, ninkan shalay asoo shaqaysanaayo oo inqaamadiisa jadiidsanooyo, ilmihiis korsanooyo, anaa dhahay bax, wax alo waxuu suubiya anaa raali aga ah.
Hala, thank you.
Way soo boodi, waxay tiri khalaas okay dhahday. Haddana way soo hadashay, waxay tiri magaciisii ase ee taleefon usoo dirtay, waxay tiri aslan ani gurigayga ciyaalkayga inaa la joogtid, yacni macno dara aa la joogtid ma rabo. Shaqa inaa bilaawid islii ah, shaqa inaa bilaawid waaye, yacni ciyaalkayga inaa ila ogaatid.
Yaa dhahaaya?
Ani kuwaan dhalaybo Jidda oogu soo tagay, ani inaa iwadidaa aan Jidda oogu soo tagay ee afaarahan aawadid maxay tahay? Wallaahi waxay tiri haddaa shaqa waaysa hataa maqaayo ka shaqeey, haddii kale gurigayga iiga bax.
Sababta maxay tahay marka?
Khalaas, taleefonoo ii soo diri, wuxuu dhahay maanta baxarkan inaan galo oo boorsadeeda banaan loo soo bixiyo, aaminooy adaa iyeeshi ogow. Khalaasaan dhahay, soo Ilaahay ka dhigay naqane.
Haye.
Wiil oo meeshay iska barteen, Ilaaha u naxariista daraadow dhintay. Wiilkaasaa wuxuu dhahay Cabdishakuurow, hadday naagtii kugu xumaatay ee saan ee ku dhahday, khalaas anaa laba qol degan, naagtayda iyo ilmahayga iska soo dhexgal.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Wiilkiyaa watay war bataaniyada magaciisii bataaniyada maxaas ahay, bustaha oo la dabooshto, bustaha la dabooshta iyo joodaraha iyo barkinka way ka reebatay hadday inta iga maqlaysane.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa i weedi kartaa.
Markii ninkaaga Kenya ou tagay, marka ay ku dhahayso ninkan habeenkii wareegaa naagu aadaa iyo waxaas ay ku dhahayso, naagtaada ninkaaga iyo naagtan ma isguursadeen? Sababtoo ah sababtay u dhahaysaan rabaa, islii aad soo shaqayn, naagta ninka ma kaa guursatay?
Maya, iida waxay joogtaa Faransi ay joogtay.
Asi ilmahoo ku dhex jira, ilmaha iyo asaan isla wadaayay i dhahday. Ilmaha ilaa iyo hadda Nairobi ay joogaan.
Ilmihii asaga, ilmiheedii oo asaga Nairobi ku haayay.
Ninkeyga camalaan ku geynayay dhahday. Ani qoftaan jameecadeeyay ahayd, Maslax. Ani qoftaan wax ma ka filanaynin.
Ninkaaga camalaan ku geynahay ku tiri, ilmihii iyo ninkiina Kenya joogaan, ayadana Faransiiska joogtaa. Jaa naagtaa ninka inuu qabay niyeysatay.
Ninkeyga camal haa Ninkeyga yacni ilmaha aabbahooda inuu dhintay, ilmaha aabbahooda inuu dhintay aa ugu sheekeeyey dhahday. Ilmahayga nin kale aan aroosay, ninkeyga Nairobi oo ii joogaa, ee ninkeygii ilmahaygaan isla soo wadanayay dhahday naagtaan.
Naagtaa marka way ninka inuu qabay niyeysatayba marka. Haye.
Haa, cashaaniyaa jirto ma aho.
Waa gartay. Maxaa dhacay?
Marka ninkan alaabtiisa oo kasoo qaati woo kasoo tagay. Markoo kasoo tagay qadkaan u galay, waxaan dhahay: "Mulkiyey, anigana lacagaa iga maqan, adigana hadda maxaa kusoo maqan tahay?" Waxay tiri: "Khalaas, arrintooda way dhammaan rabtaa, beri safaaraddaa laga wacaa, maxkamadaa laga wacaa, maxkamaday tagaayaan ee waa kaa ogow."
Haye.
Maxkamadda waana la geeyow dhahay, waxaana laga qorqori. Mar kale iidaa haddana imaatay, anaa fooda ku kiciyey. Waxaan dhahay: "Sanadii saddexaadaa loo socdaa, intaan ka badan maku sugi kari. Ani ilmo yaroo iiga tagay maanta, cunugtoo iiga tagay oo 2 bilood jirtay, 3 sanee maroosaahan dhahay. Walaaley, waa iqayaantay, wixii xaloo haysta is ii sheeg, haddaadan adi oo wadoo u soconin lacagtaydi ii soo celi."
Si niyay ku aroosta ninkii. Haye.
Markaan saas dhahay, weys aywa way soo booda, waxay tiri: "Hadda lacag maxaayi, laakiin wadoogii aan ku dadaalaa." War hooyadeedaan wacay, waxay tiri lacag hooyadeeda, waxay tiri waxay joogtaa Casiise Xaaji Cusmaan, hadday hadda ii maqlaysane, waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa. Waxay tiri: "Gabadheeda lacag ma kaa haystay?" Tiri: "Lacagta xaanshooyinay ku samaysay, iidamaa kaa cunti."
Haye.
Waa soo boodi, waxaan dhahay: "Ani lacagtaan wax yaraan ku leeyahay, lacag deenaan qaatay, lacagtaan deenta ilaa iyo hal sano aa muddo la ii qabtay, lacagtiyaa leegu dhagan yahay. Gabar oo habreer u ahay oo Maraykanka joogto baloogay isaarta, hadda lacagtaasay iiga xanaaqsan tahay. Iyadana hadda hadday imaqlayso, $5,000 iidaa soo dhiibtay.
Haye.
$5,000 iidaa ku leh. Wiil saaxiibkiisa oo Yemen eh oo jiddadan joogo, lacagta wuxuu ku leeyahay $2,500.
Haye.
Lacagta dhanba nuskeeda deen waay. Iidana way ogtahay, ani wax ma ka qarinaynin. Mulki lacagtan waa deensanooyaa, Mulki ilmahan oo iiga tagooyaa. Shalay ani ma shaqaynaynin, ninkan gurigiisa iyo ilmihiisa oo iga heesti. Walaaley, haddii oo balantan aa kasoo bixi karin, Mulkiyay, ninkan ha iga wadin.
Marka nin shaqaysanayo.
Reerkayga mugdi ha ka dhigin.
Isug, isug, isug.
Maya.
Aamina.
6 bilood lee muddi ii qabay dhahday. 6da bilood maanta waxay dhashay 5 sano.
Aamin, asalaamu calaykum. Ninkaagii iyo lacagtii asoo kuu shaqaynaayo, shaqadiina waa kasoo burisay, lacagdiina waa gasheen, ninkina ma haysid, lacagti ma haysid, Faransiisna ma haysid miya hadda?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuli ma heesti.
Ninkaagii aaw hadda?
Hadalkii aan kuu hayaa, Maslax.
Ninkaagii aawe?
Soo meesha u joogay ninkeyga hadda Xamaroo joogaa.
Haysoo meeshuu jooga, ku soco.
Woo soo xanuunsaday, woo soo naqday.
Intuu kusoo noqday?
Qaftaan waxay dhahday waxaan akiid waaye, waa kaa wadaa. Mar kasta waa isoo wacee, yacni Dahabshiilkii lacagta laga qaadanayba anaa naqday ma kasti.
Haye.
Magafa liibile ma joogo, magafayaal kaloo guryaalka oo ku qarsanaa jiraane.
Haye.
Mar kasta way isoo wacee, waxay i leedahay ishismo waxaa loo baahan yahay 5,000aa loo baahan yahay, $2,000aa loo baahan yahay, daruur loo yahay. Heer waxaan gaaray katiinka ii xirnaya inaan suuqa geeyo.
Haye.
Oo ii dambeeyey wixii dhan markoo iga dhammaaday oo lacagtii iska socoto oo ninkiina lawadoonin, nahaaya waxay ku soo afjartay inay baloog isaarto.
Acuudu, acuudu. Haye.
Inaan lambar kasto Facebook block-ga iga saartay, Snapka block-ga iga saartay, meel aan ka wacaan waaye.
Way kaa dharagtay.
Hooyadeedaan wacay. Hooyadeeda jawaab fiican ma ka helin.
Haye.
Walaalkeedaan wacay, walaalkeeda bardo jawaab ma ka helin. Marka ani shaki waxaa isii geliyey, waxay i tiri xaanshooyinkii lacagta aa ku soo dhiibtay ma haysataa?
Haye.
Waxaan dhahay xaanshiyaalka ma ogyaan dhahay taleefonka inuu ku jiray in kale. Hadalkeedana inuu WhatsApp ee cod ee iigu soo duubta way diidda horta.
Haye.
Awalan
Just.
WhatsApp dhan cod ma iigu soo duubeynin. Hadday isoo waceyso call-ka oo waxay iga soo waceysay oo Facebooka.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Call-ka Facebooka iga soo waceysay, haa.
Lacagta intee ku diri jirtay? Xawaalad baa ka diri jirtay?
Lacagta 5000 gabadhan habaryartuu ahay aa soo dirtay, Maraykanka soo dirtay. Inta kalena xawaaladan aan ku diray, xawaaladan xaanshooyinka hadda anaa kuu soo dhigaayo WhatsAppka.
Xaanshooyinkii soo dhig magaceedoo saddexan.
Xaanshiyaalka WhatsAppka isoo dhig.
Magaceedoo saddexan oo waddanka ay ku joogto aa kusoo qormaysa. Hooyadeed lambarkeeda iisoo dir gabadhan.
Maya, lacagta iida ma ku dhaceynin. Lacagta number oo waxay ii soo dirtay nin Nairobi joogo.
Cod ma ka haysaa waayahe?
Waxay tiri Faransa lacag ma loo soo diri kara, mamnuuc waay. Naagta aada ii dhacda adig tuug waay, tan tuug waay. Lacagta iida ma ku dhaceynin, lacagta nin oo Nairobi joogo ee ku dhaceysi.
Lacagtaa dadka Faransiiska jooga yaa yaqaano? Baariisay degan tahay. Qof hadda iisoo qoray, qofkaas qof hadla ma ahan, xag iska dhig. Yaa waaba aqaanaa. Haye, safa soo qabsa haddaad taqaanid, safa soo gal haddaad taqaanid. Qoftaan qofkii yaqaano ha soo galo. Horta ayadaa wacaa sug, ayadaa wacaa sug. Lambarka hooyadeed iisoo dir.
Waa.
Iisoo dir lambarka hooyadeed, iisoo dir.
Lambarka hooyadeeda.
Yaa waaye iisoo qortuu kaadi marka.
Kan walaalkeedaan kuu soo diraa. Hooyada way xirati, mu shaqeynayo, way bedesha hooyo.
May maqlaysiin? May maqlaysiin? Yaa waaye?
Kan walaalkeedaan hadda kuu soo dhigaa.
Yaa waaye? Waa ila soo waa ila soo waa ila soo waa ila soo.
Aamus Aamino, iyadii baa la helay, bal aamus.
Way ugu dambeysay.
Qofka sheer u dheh maslaxo.
Haa, way ugu daminaysaa. Kiiskaaga hadda waa fudud yahay, waa daawanaysaa, live-ka waa ku jirtaa. Soo qabso, soo qabso. Sawirkaaga waa ka dejinaa, waa wada hadlaynaa. Haddaad diyaar u tahay, welcome. Haddaa intaas diidid, dee dacwa ku taalla, dacwo aa ku taallo. Inaa naga garbaxdo isku day. Waxaan waa la xallin karaa, hadda meel dheer ma gaaraayo. Waa ogtahay sharciga waddanka u yaalla aa joogto. In la isdhaco annaga raalli kama nihin. Meeshaan Soomaalida lagu caawiyaa. Caadi iska dhig, soo qabso. Haddaa live-kaan timaado, waxa lagaa sheegaayo run iyo been adaa kala sheegi kartid. Ha dhegaystayaa, way ugu dambeysay, way ugu dambeysay. Aniga way ugu dambeysay, waa ku celina hadda.
Ma qabanayso, ku daminaysaa. Caashi mushaak.
Ah. Baloogay afka iga gelisa umalaynaa marka, ama qadkay ka baxday, labadaas mid waaye. Horta qofka WhatsApp kaa baloogo telefoonkiisa ma wici kartaa?
Soo sheegaya.
Okay, su-aalaan ku weydiina adiga marka. Wixii caddeyn aa haysato luuqa isoo dhig marka hadda adiga. Aamino, cadeymaha aa haysato luuqa isoo dir.
Caddeen dhan anaa kuu soo dhigaya, caddeenaan ka hayaa.
Sharcigeeda sawirkiisa ma haysaa?
Sharcigee?
Jawarihii soo qabta, jawarihii soo qabta. Haa, jawarihii soo qabta. Jawarihii qofkay ugu qorantaha soo qabta.
Hal xaanshab gacanta makaa saarayse.
Isugu Jaweeri soo qabta. Kaala dacwo bax haddii been lagaa sheegayo iyo haddii kaleba Jaweeri soo qabso. Jaweeri kaale
Qabso Juweeriyo ku diray.
Jaweeri reer Paris waay tiri, way taqaanaa. Katrina ma tagtay? Katrina soo qabta. Katrina soo saara.
Wax ku soo celi.
Hoos ka doonano. Katrina markaa soo qabsanayso gistiga soo galnaa baayo. Raalli hawe. Okay. U kaadi marka codaan u duubayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maslax waaye. Waxaan joogaa TikToka. Gabar la yidhaahdo Aamino Shariif oo dacwo ka ah oo sheegtay lacag $15,000 inaa ka qaadata nala joogto. Kaale dacwo bax. Cadeymo badan ay haysataa.
11,500 doolar waay.
$11,500 lagugu sheeganayo. Aamino Shariif aa nala joogto, kaale imow, dacwo bax. Kiiskaaga hadda weli albaabkuu taagan yahay. Haddaad waxba isku ogeyn soo qabso, dacwo bax.
Hala waa hadli kartaa abaa, muud ka soo bax hadal.
Anoo ku jira muu dhigi karaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hala.
Huna waxa weeyaan Maslax, waan idin wada salaamay. Gabadhan Paris bay degan tahay baa layidhi, soo maaha?
Haa.
Okay, waan u dhowahay Paris, anigu Belgium baan deganahay, marka Paris waan tegaa, laakiin gabadhan telefonkeyga maa la hayaa? Waayo dacwadan wayba fududahay. Haddii gabadhan telefonkeygii la hayo, waxaa laga soo dhex saaraya inta jeer ay gabadhan la xidhiidhay telefonkeyga. Bilaha yacnihii wax weyn maaha. Prefectureka laga xakumana naagta waa laga ashkateynayaa. Haddii iyadu qaban kaaga ay qaban weydo, anaa ku Yuruba ka wacaya, cod u duubi. Haddii qaban weydana, wallahi prefectureka la geynaya.
Good. Gabar waxaa timid wallaahi Faransiiska taqaana oo meeshaas noo joogta oo luuqadda
Marka gabadha maree joogtay baa mise reer Soomaaliya?
Gabadha Sacuudi waaye, Sacuudi joogta.
May, gabadhan kale wax qaadatay lacagta.
Tan qaadatay waa reer Faransa, Faransiiska joogta.
Okay, marka ma Jabuuti baa mise waa reer Soomaaliya?
Jabuuti baa reer Soomaaliya waaye.
Waa reer Soomaaliya, okay.
Adinka maahan.
War afkiina waa lala yaqaanaa. Miskiinadan hadday af iyo ku jabsatay way kaa dheer tahay. Anaa agteeda gala, telefonkeygana haddaa iisoo dirtid haddaan wacaya. Haddii qabo hadday qabatana waan dib maqashiin.
Haddaan kusoo diray, haddaan kusoo diraya Geesiyada haddaan kusoo diraya, ii sug hala.
Iisoo dir, wallaahi anaa imikada wacaya. Waa simple weeyaan, maxay miskiinada u dhici tuugad?
Waa inay garbaxdaa dee oo xataa dacwada laftirkeeda waa inay qof ka dhegeysataa.
Ha, waa inaad tiraahdaa mamaan qaata mama qaadin bes.
Maslaxo, adiga soo xuma duubin hadda, Maslaxo.
Ani cod waa duubay, codka ma dhegey, waa balogaysaa tani.
Adi ma ku baloogtay?
Waa cuntaan hawadii, waa cuntay.
770.
Lambarkaan kuusoo diraayo maxaa la dhahaa? Katrina u dir.
Iisoo dir.
Hala u dir. Adkaati u fogaatay, adkaati u fogaatay.
Katarina Way istuuraysaa.
Soo dir.
Ha, Katrina way istuuraysaa. Waxaan u dirayaa Hibaaqaan u dirayaa.
Dhib male.
Hibaaq.
Ii soo dir, waa isqaban, waa soo waa isqaban haddana. Maanta saas buu sheekadaas buu ii hayaa baastarkee.
Gabadhaas hadda jaaniskeeda waa u fudud yahay, meel fog dhow ay joogtaa. Arrintaada soo qabso, garbax, cid ku haysata male. Gabadhaas adiga wada hadla waa kuu sir Katrina.
Horta ma joogtaa?
Kaaga miyay dhegeysato horta, Maslaxo?
Codkayga ka hor alle balogay afar jeer la ugu damiyey marka hore. Yaa waaye?
See kuu baloogtay?
Yaa waaye ugu tiri, yaa waaye kuuda horeeya. Yaa waaye ugu
Oo see ku garata marka?
Ma wacde?
Waa wacay, telefoonka ka wacay. Faransiiska degan tahay, waa wacay. Wada telefoon markay igu damisay, codaan u duubay. Kadibna dee wixii dhan maysan dhegeysan, codkayga maysan dhegeysan, hal tigaa saaran balowna
Intay joogto marka sheekada dhan bay la socotay.
Haa, meesha joogtaa way daawanaysa, way daawanaysa.
Fiirsanaysaa marka, wayna fiirsanaysaa ee sawirkeeda ha balqane dhaanaansanaa naagta.
Haa, kanaa kaa yaallo, Faransiiskaa joogtaa. Arrinta tahriibinta iyo dacwadii ninka xitaa iska daa dembiga ay galaysa, mataqaanaa ilmahaaga hadda jooga Nairobi, Kenya, ee dacwada kiiskaaga oo dhan wuu xirmaya. Ogow, kiis beenaad rabta inaad kusoo wado, ninaa ilmaha kaa dhalin rabta inaad kusoo wado. Hadda Arrinkaaga waa dhow yahay, soo qabso.
Walaa baxri.
Wallahi hoosaan u dhigaa barnaamijkan, soo qabso, garbax. Markaa soo qabsa, sawirkaaga waa dejinayaa, cid kale kuma soo wacayso, qallaasaha isku furin. Faransiiskan hal dhagay wax ku maqlaa, ogtahay no.
Maslaxow.
Ha.
Gabadha magaceeda ii sheeg. Mid yaroo saaxiib nahay oo reer Baariis baan weydiinayaa dumarkaa Soomaalida si
Waaba la aqoonsadayba, waa la aqoon, dad badan oo yaqaana hoos fadhiya.
Ee maxay markaa u sheegi waayeen halkay joogto ee usoo
U sheeg magaceeda. Muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Aamina Sharif.
Aqoonkeeda hadday yaqaanaan ha u sheer gareeyaan. TikTok ma qabtaa?
Wayba joogtaa ay leeyihiin qaarkoodii.
Ka soo baxa Aamino, muud ka soo baxa baa.
Aamina, muudka iska qaad, microfonka iska qaad. Maxaa tiri?
Mulku Ismaaciil Maxamuudaa la dhahaa.
Waa qoloma?
Jareer.
Faransiiska ma magacaasay ku joogtaa?
TikTok maxay kusoo gashaa?
Waxay Faransiis ku joogtay, lacagta uga qaadan jirtay, ku diri jirtay, muxuu ahaa?
Muud bay ku jirtaa inantu yaa.
Muday ku jirtaa. Mideeda kale Yiri waraaqaha nikaaxa lagu sameynayay magaceeda baa ku qoran ho.
Aamino.
Ah, xaajiya, ilaahay afkaama gooyo. Magaceeda oo saddexaan oo waddanka ay ku joogto oo nikaaxa lagu sameeyey maxaa waaye? Noo sheeg Aamina, ka soo.
Ee lacagta ku dirtayba, ee lacagta ku dirtaaba.
Lacagta ku dirta magac kale waaye.
Wadanka. Ah. Magac kale ma ku diri
Furadii Aamino, codka furo, mikrofoonka furo.
Lacagta way sheegtay dee.
Aamine.
Ma magac kalaa looga qaadan jiray?
Haa.
Ayadaa qofkan marka waxaa si kale ka magac kalaa lagu dhigi jiray, lacag kusoo dir.
Maxaa magac kalaa qaaday wiil oo Nairobi joogo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Haya, magaca nikaaxa ay isku nikaaxsadeen maxaa waaye warqadaha?
Amo naa kale yahayba oo lacagtaada la dhacaayo leh.
Suga, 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 suga. Magaca nikaaxa noo sheeg.
Iyada waxaa u qornay Mulka Ismaaciil Maxamuudaa u qorneed.
Oo Faransiiska ay ku joogtaa.
Asigana magaciisa Cabdishakuur way ka bedeshay, waxaa la dhahaa Axmed Cali Xuseen.
Ah.
Baasaboortkaasay ugu soo bixisay.
Maslax lambarkiisa yaa yaqaana ah? Lambarkeeda maxaa kartaa aniga?
Lambarka marka oo Kenya.
Dhacday tan.
Aamino, ma nin buu ahaa masanaa qofka lacagta u diri jirtay oo Kenya joogay?
Wallaahi tan way i dhacday tan.
Qofka aad lacagta u diri jirtay oo Kenya joogay, cadeymaha qaybtaa ka diri jirtay magaciisa isaga laftirkiisa keen.
Nin buu ahaa masanaa?
Isaga laftirkiisa inta la keenaa meesha u marin jiraa la helaa mogta.
Ninaa loo diraay, ninaa loo diraay.
Ninka loo diraayo
Anoo ku jiro soo dhigi karaa, Raxmo?
Lambarkiisa.
Cadeyntiisa soo dir, asagaan raadinaynaa.
Anoo qofka ku jira Xaanshooyinka makuu soo dhigi karaa?
WhatsAppka sawir ma u lahaa?
Haa.
Waa soo diri kartaa, haa.
WhatsAppka aniga WhatsAppka markii ani balooga ee isaarta, asigana baloogo isaaray. WhatsAppka dhan waa iska masaxay.
Asiga Sawir ma u saarnaa? Lambarkiisa WhatsAppta na sii, sawirka xitaa waa laga helaa.
Asi WhatsApp waa u shaqeynayay ileen lacagta markaa dhiibtid xaansha caddeynaa lagaa rabaa maho. Xaanshada waa u tuuri jiri, waa kanaa lacagtii intaan soo tuur. Marka ugu dambeysay $3,750 waxay dhahday ninkaas ha iigu tuurin. Odigayga markuu Nairobi oo tagay waxay tiri odigaaga usoo tuur, asaa laga qaadaa lacagta, dadaa uu imaanayaa ka qaadaayo. $3,750 raqamka odigaygaa lagu tuure.
Uma qabsan kartid xitaa because odaygagaad ku tuurta caadi ay naagtan wallahi kaaga dhex shaqaysata, ka waran.
Waa kaa dhaafata.
Taas lacagta odaygaaga aa ku tuurtay Oo waa ka samreele because adiga odaygaaga ku tuurtay.
Maafi. Raxmo. Maanta adduunya waa bere, aakhir waa maaha ukhti.
Ah. Ase odaygaaga laftirkiisa waxaa waay weydiinaya mataqaana meesha uu ku tuuri jiray.
Waa ziyaarna, Raxmaya. Raxmo.
Ah, ah.
Waa isdiyaarinaya, ku socda.
Waxaa samaynaya makase odaygaaga laftirkiisa waxaa weydiinaya lacag.
Maslax anoo ku jiro soo dhigi karaa?
Haa, waa soo dhigi kartaa. Odaygaagaa weydiinaya lacagta meeshu 3000 ku diray, mafahmaysaa?
Laakiin gabadhan ma haysa warqadda meherka?
Iyo haa, warqadii meherkana kale way haysaaye iyo warqadii meherka.
Dee taabaaba ugu filan caddayne mar haddii magaceedii saddexaad ku qoran yahay.
Haddii naag kale haddii naag kale Lagu haddii naag kale lagu meheriyey ka war.
Ya? Midi magaceega lagu meheriyey ma?
Naagtan aad bay u aqli badan tahay. Lacagtan waxaan u malaynaa aniga kad fishaani loo dhacay oo naag xitaa lagu meheriyey naagan jirinba.
Katarina.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Luuq luuq marow laasin laamigaas imaha aan maqli jiray, ma ogtahay?
Ah.
Ani waxaan balla yaabay markay leedahay ninkan habeen bixiyo uu baxayo uu wareegayo bla bla bla, yaa sheeko kalaa ka socota meesha.
Ayadaa ninkii ka jeclaatayba.
I think way wareegsatay baa umalaynaa, wareegsa rabta no.
Ah.
Haa, ninkay isku rabtay. Ileen muctil mashaqaaba haysataba dadka meelahaas joogo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka way wareegsanaheeda wuu la fahmi waaya, ma fahanti? Asaa la fahmi waaye, reer baadiye ku noqday.
Ninay Faransiis oga caddahay ahaa asaga wareegsigaas ogama caddeen.
Haa, muraayad kalaa uu hortaaga hortaala walaa miskiinka.
Alla, laakiin wallaahi been idinma sheega, lacagta Sacuudiga laga sameynaya waa kaadi cad.
Darbigaan dhaqay daada maqlayno haddana.
Oo haddana hadda maanta no lagugu celcelinayo asxaan lahayn.
Wax naga dabageey dee, maxaan kaa dabageeyaa? Naagaa nin dhacdee, naa reer dhacdee, naagaa reer dhacdee.
Reer dhan, haa.
Ninka xitaa inay la wareegtay rabta waa u noqon weyse. Haa.
Ninkii aan
reeray dhacday, haba dhacdo muxumee, magacyo beenay ku dhacday.
Ninka iyo lacagta isaga darsatay.
Waa aqlilee, ninkaaga u dir 3,000 taasaa laga qaadaya. Saa waxaan u malaynaa derbi intii loogu imaado inuu caddaan ku dhiibay asagana. Inaa lilah.
Haa, ama war soo bixiya Kaash ka soo dhigaa la dhahaa no.
Soomaalida ma ilbaxaan miya? Haa, war ma ilbaxdiin miyaa Soomaaliya? Habeen iyo maalin waa la hadlaaya, maxaa idinka qaldan? War adduunka ay tusay taabsiya wax lagu dhiibtaa, lacagaa meelo la kala dhigtaa, lacagaha laydinka cunaayo joojiye.
Mideeda kale waxa ee Katarinay, waxaa jiri jiray wax deposit, moogtaa, deposit intaa u
Exactly, haa, xitaa inaa u haraanay diboosi meel dhigatay ahayd way iska
Maslax waa kuu soo dhigi xaanshooyinka halihii inta laga soo tuuri, waa kuu soo dhigi kuwa kan oo Maraykankane, gabadhaas oo Maraykanka cabada waa la wacaa, raqam kalaa laga wacaa, cashaan ma isla hadalna aniga ida lacagtaasay iga xanaaqsan tahay, ileen daday ka soo qaaday idane.
Inta kun 5 sano kasoo wareegtay iyada kulle waa iska dabartaan u malaynaa, waxa qaar way kuwa cafin doontaa.
Haa, qof hal sano loo qabtay oo sanooyinka iska socdaan ilaa 5 sano, qofti way xanaaqee.
Dhib waaye, wallaahi dhib waaye.
Walaahi dhibay igelisa, laakiin ilaahaa ka aaraay, maanta maalin ahayn rabbigaa la xisaabtamaayo.
Wejigan weji wax dhacaya waa u ekaado sida loo soo labista ujeedaa. Yaa. Wallaahi bilaahi caadiyaa loo marsado qoftaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadha Aamina, ma xaqiijin kartaa in ilmaheeda Nairobi joogaan?
Haa, ilmaheeda Nairobi ay joogaan, xaqiiqa waaye.
Lacagtana xawaalada ku jirta.
Xawaaladan soo dhigaya, haa, nin Nairobi jooga raqamkiisa isiisi, lacagta dhan asay ku dhaceysi.
Okay, way fududahay, ninka waa la taragarayn karaa. Islaanta waxaa soo ogaataa, ma rabo inaan wax badan inta ka sheego because in la dhegeysanaya dhici kartaa, laakiin kulley maslaxa kuu dhammaytiri doona, ma fahan?
Insha Allah, waaya walaalkay, kheyr Allah ku siiyo.
Ma rabo.
Adiga Nairobi ma joogtaa?
Ma rabo arrinka taasna inaan ka jawaabo, ma fahanta? Marka muhiimadda waxa waaye waa la heli karaa telephone number haddaad ka hayso, waa la taragarayn karaa, ma fahamti? Within 24 hours waa lasoo heli karaa meel walba u galo.
Haa abo, maslax luuqa kala xiriir.
Waayahay.
Niyadda kheyr u sheegaya, waa helaysaa waxaaga. Hubso un adiga macnaha inaa hayso.
Insha Allah, shukran walaalkay, kheyr Allah ku siiyo.
Hubso inaa hayso cadeemihii lacagta aa ku dirtay iyo nambarka aa ku dirtay.
Qofkii Nairobi jooga oo waxaa naga caawin karaa soo qabsadaan.
Cadeemaha maslaxaan khaas ku dhiga hadda.
Walaal adigu waa cabsanaysaa, qof cabsanaya waxba nooma qaban karo, iska bax. Marka maxay tahay, waa la taraagarayn karaa, meeshan joogan ma sheegi kari, meeshan cabsi ma xabadaa lagugu haya. What's wrong with you? Qofkii Nairobi jooga oo raba arrintan inuu naga caawiyo uu soo qabsan karaa. Naagtii waxaa nooga dhigtay ama kuwii indhaha xirnaayo meel kasta taagan oo qori haysatee. What the hell, naag xuna miskiina waaye. Arrintaasna kama jawaabi karo.
Naagta malabada noqotay ah.
What's wrong with you, man? Wixii Nairobi joogo raba inay naga caawiyaan dhinaca traaga iyo naagtan labarada usoo diri doonaa, waa isla soo xiri, nala soo xiriira. Inkastoo ani dad badan aan kakasaayno hadhow wax ku samayn doono. Haddana nala soo xiriira. Naa sida lagu helaba waa lagu heli doonaa. Ilmahaaga dhib intaada u geysanin inta soo qabsanaa baastirada oo sharci darrada ku socoto.
Insha Allah.
Sharci darra wax ku samaynaya waa dhuudhuumanaya miya? Faransana waa lagaa soo qabanaya, Nairobina waa lagaa soo qabanaya. Marka intay baasha kugu xumaanin, inta imow, Soomaalinimo aan wax ku xalino, gar intaas lee samee.
Aa. Maya, lagama qaadin, lagama qaadin ninka, lagama qaadin, laakiin waa la rabay in laga qaado. Ninka waa laga qaadi rabay, lagama qaadin. Asaga ku fahmi waaye, way rabtay naagta, waxay dheheen ninkaa isla wareeg waay. Maxaa ka galay ninkaa? Haduu wareegay ilmuu qabaa, ninkaa masoo hoyanaa, ninkaa ilmaha inuu shaqeeyo, ilmaheedii inuu dhalay
Cashaan Raxmo, iyada waxay raadinaysi labadan qafooda ha ka dhacdee, lacagtan ha dhudhunto.
Haa.
Dhulka Daawanaysaa ee lacagta iska keen intaada ceeboobin.
Saasay raadinaysa, ma kastaadi? Hooyadaadana Ingiriiska ay joogtaa.
Ingiriiska joogto ayada laftirkeeda xaaladda hadday wax ka og tahay beertay ku jirtaa.
Hooyadaada Ingiriiska ay joogtaa.
Wallah. Weliba Ingiriiska
Walaasheedana waxay joogtaa Sweden ay joogtaa, Zara Xaaji, Zara Cusmaan aa la dhahaa, maa la dhahaa, ma ogi. ايش في؟
Lambaradooda iyo magacyadooda iyo meeshay joogaan noo soo qor, sharciga lala raadsanayo naagahan dadka intay lacagta dhacdo dhan wax ku ogeyn.
Zara Ismaaciil.
Hadda wax kaa dhacday hooyada joor ma joogtaa?
Wallaahi kulli waan soo dhigaa.
Beecle ku jiraa baxa garaarahiya kuweeniya qadyaan ka taagan waa kala marabnay.
Wallaahi waa yaab adduun.
Waa la soo raadinaa.
Waa dad qurbo jooga ah, dad masaakiin ahoo jilbaha iyo gacmaha ku shaqeeya, lacagtooda dhacaya, ka waran.
Wallaahi sun waaye, lacagtaa sunay ku noqonaya. Wallaahi iimaanka Alla kaa qaaday, ma qofaa lacagtiisa dhici karaa miskiin oo isagoo xamaalanaya?
Wallaahi sunay ku noqonay.
Bismillah raxmaan, meel kulul joogo xamaalan oo dhididkiisa lacagtiisa cun sun waaye wallaahi.
Qadriina gabadhan dhacday oo hooyadeed, gabadhan hooyadeed joor ma joogtaa marka hadda shaashada saaran?
Faransa joogtaa.
Maya, walaalkeeda iyo aabaheeda joor joogaa, Ingiriiskay joogtaa hooyadeed.
Ma Ingiriiska, Ingiriiska.
Ingiriiska joogtaa, ayada Faransa joogtaa.
Joor caan may ka yihiin hooyada joor, hooyada door joor miya?
Walaasheed.
Haa, walaalkeeda caano ka yahay joor.
Allah.
Dadkii intee u daateen?
Dadka saacadahan oo kale way daalaan, daas waa u dhahay ani subaxaa laga dhigay kiiska, markaas dadku dhan soo jeedaan oo xaraarad leeyahay moogta.
Oo Reer Muqdisho waa laakiin
Walaalkeed magaciisa baa, walaalkeed magaciisa.
Yaa
Anaa tiri anaa aqaani guddi gobol wareyso oo ifka ugu qoranta.
Walaalkeed magaciisa Allah joorkan joogo.
Bal ifka soo dhawo, waa akhbaar nasiya, akhbaar, akhbaar. Akhbaarak eh.
Kan joor jooga Yaasiin Ismaaciil.
Ikraanay. Asalaamu calaykum.
Ma hadashid waa aqaanaya dhahdaa.
Calaykum asalaam, waxaa akhbaar ogtahay noo sheeg, kor u hadale.
Abaay, luuqaan kaala soo hadlaya, luuq anaa kuu daadinayo. Ikraan.
Inta ka sheegday.
Luuqa Luuqa waa uga soo hadlay, maa inta nooga sheegtay wixii jiro.
Abaay, luuqa baan kuu sheegayaa.
War wuxuu yaqaan mala qofkaan horta naga tooyada luuqa xugu sheeg.
Ilmahee luuqa haddaa sheegaysa kor inaad soo korto qasab maba he moogtaa, luuqa ma aadada soo sheegta.
Waa been igu sawiriyaa laga sheegay waaye ishaara.
Soo qabo anaa aqaani soo qabo meesha ka buuxi ka war.
Waa ninkii maalin dhaweeta dhahayay taleefonaa u gadaa gabarta, haye ciddaana carwo taleefon ay leedahay kulahaa, war naga taga dhow ummadaan.
War baxa dheh.
Mana aqaani.
Arwada magaceeda dhahday ma aqaani kulaa. War ummad noocaas iska wada joogta.
Ya.
Magaceedana ma aqaani.